Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum khiyaar meel walbaad adduunyada ka joogtaan. Tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Waa markii labaad aan isku soo noqonnay daqiiqada gudahooda. Saacaddan aan idinla hadlayno, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka degaya hub ayaa ka degaya. Hubkaasi waxa uu ka yimaaday waddanka Masar, waxaana ma arkaysa hubkaasi gelbinaya ciidamo uu wato wiilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay, Cabdifitaax Xasan Sheekh Maxamuud, oo darajada garbaha loo suray ay tahay gaashaanle, waxaan dhihi lahaa cornayl, islamarkaana ciidan weligiisa aanu soo marin dalka Serbiya tababar 3 bilood oo qura lagu soo siiyey. Waxaa hubkaasi la geynayaa bakhaare loo diyaariyey in hubkaasi lagu dejiyo. Hubkaasi Masar buu ka yimaaday, waxaana la doonayaa in lagu cadaabo mucaaradka magaalada Muqdisho iyo dowlad goboleedyada Xasan Sheekh Maxamuud arrimihiisa kasoo horjeeda. Balse laakiin kooxda madaxweynaha Soomaaliya ee isku tiimka ay yihiin ayaa ku kala jaban arrinka ah in hubkan, ma arkayse, lagu weeraro dowlad goboleedyada qaar ka mid ah iyo mucaaradka. Waxay leeyihiin: "Xasanow, furimo kale ha nagu furin. Ma arkayse, arrinkan macnihi hadda Imaaraadka lacagaan ka helhelaynay, waxyaabahan macnihi ka shaqshaqanaynay, Imaaraadku waxay soo taageeri doonaan mucaaradka oo hadhowdii Villa Soomaaliya ayay xabadda noogu imaan doontaa. Balse laakiin ka joogso." Xasan waa uu diiday ee hubkaasi haddaa la soo dejiyey. Imaaraadka Carabtana si toosa waxay u casuumeen madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Welibana waxaa la yidhi state president, yacni madaxweynaha dalka Somaliland war u dhigma ayaa, ma arkaysa, macnihii lagu soo qoray. Keynote ayaa la siiyey meesha ayuu doonaa, iyadoo lagu bahdelay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga shakhsiyan waan kasoo horjeedaa macnihii Soomaaliya midnimadeeda, macnihii madaxweynihii markaasi jooga haddii shir Soomaaliya looga qayb galaya inuu isaga ka qayb galaa quman, madax bannaanideena markaan fiirino iyo wadajirkeenna. Balse laakiin Xasan hoggaankii loo dhiibay isagaa ka dhigay xaafad, ma arkaysa, isagaa ka dhigay, ma arkaysa, macnihii qolo gaar ah. Nasiib darradana isagaa soo hooyey, sababtana isagaa leh. Marka si loogu hiilin karo madaxweynaha Soomaaliya haba yaraatee ma jiro. Waa nin isagu ku tuntay sharcigii iyo dowladnimadii iyo kitaabkii loo dhiibay. Laakiin Imaaraadka way ku bahdeleen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkaasi inuu ka qayb galo. Way ku bahdeleen oo waxay ku yidhaahdeen: "Saaxiib, kuma ogolin." Laakiin waxaa ka dhalatay diidmada loo diiday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkaasi inuu ka qayb galo in amiirka Imaaraat, amiirka Qatar, inuu tuugtuugo, uu yidhaahdo: "Shirkaasi iga qaybgeli, igala hadal Imaaraadka inaan tegi karo." Marka Xasan Sheekh Maxamuud mawjad culus baa kusoo furantay, laakiin hub buu la soo degay caawa Xasan. Ma arkayse, wuxuu doonayaa inuu dagaalamo. Magaalada Muqdisho maantay waxaa lagu weeraray xildhibaano iyo siyaasiyiin mucaarad ah oo doonayay inay xisbi wadajir ay ku dhawaaqaan. Xisbi uu hogaaminayo Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo xisbi kale ayaa doonayay inay kulmaan, islamarkaana midow xisbi ay sameeyaan si Xasan Sheekh Maxamuud ay ula challenge gareeyaan ama ay ula daaxuriyaan siyaasadda doorashada beenbeenta ah uu doonayo kursiga inuu ku joogo. Balse laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ciidamo ayuu u diray. Dadka la weeraray waxaa ku jira xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo shalay isku tiim ay ahaayeen. Waxaa ku jira, ma arkayse, macnihii Cabdulaahi Sheekh Xasan oo Wacbuudhan Abgaal Daa'uud ah ayaa ku jira. Hoteelkay ku shiraayeen ayaa loogu galay. Waxaa weeye kuleetigaa laga jiijiiday meeshii, waxaa ka dhacay dagaal ayaa ka dhacay. Waxaa weeye shirkoodii waa la banaday. Shir jaraa'id bay qabteen. Waxay tilmaameen Xasan Sheekh Maxamuud in qorshahan keligii talisnimada aan u shaqayn doonin. Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi: "Beenlow, kitaab jeexjeexay baa tahay, doorashadana wakhtigeedu way ku dhacaysaa, lagaa tuugi maayo, ma arkayse, macnihii awood sheegasho lagaa oggolaan maayo, ma arkayse, macnihi waan iska kaa dhicinaynaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, ma arkayse, daalin baa tahay." Horta, ma arkayse, macnihii isha ayaa farta la iska geliyey maantay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyihii mucaaradka way isku bilaabeen magaalada Muqdisho. Mucaaradkii waa la weeraray.
Hoteelkooda, sidaan idiin sheegnay maalmo ka hor, in hoteelka lagu weerari doono, in ma arkaysa shir aanan laga ogolaan doonin, already wuu bilaabay. Laakiin waxaa xusid mudan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, markuu joogay waxaanu garanaynaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii shirar ay qabsan jireen. Shirka Mudulood baa la qaban jiray, shirka ma arkaysa macnihii waxaa la qaban jiray xisbiyada, Hotel Jasiira, habeen iyo maalin. Madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo waxaa u dhiman keliya inuu istoogto keliya u dhiman, waa tii uu meel walba ka dhihi jiray sidaan wada ognahay. Laakiin maantana waxaan joognaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diktaatoriyad ka digi jiray oo dhihi jiray dalkan diktaatoriyad baa burburisay, diktaatoriyadna qofna lagama aqbalaayo, doorasho aan loo dhammayn cid laga yeelaya ma jiro. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shaatiga shaati isaga la eg ayuu doonayaa inuu tasho. Maantay Xasan Sheekh Maxamuud in qolyaha mucaaradka ah magaalada Muqdisho ay ku shiraan, ay hadhadlaan iyagoon qoryo aan sidan, bal qiyaas. Farmaajo markuu joogayna qoryay soo qaateen iyagoo madax dalka ka soo noqday oo soo xukumay ayay macnihii qoryo intay soo qaateen Daljirka Dahsoon shacab iyo iyagoo hubaysanba macnihii ay yimaadeen, waa la ogyahay. Madaxweynaha Soomaaliya ninka Hotel Maa-ida ma arkaysa isaga iyo Shariif Xasan iyo Sheekh Shariif ay galeen ayuu ahaa. Waxaan xusid mudan maanta in Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya, in uu la kulmay safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, taasoo ka dhigan in safkii Xalane uu soo bilowday mar haddii sanad iyo maalmo ama bilooyin doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhiman tahay. Haddaba maxaa la filan karaa Xasan Sheekh Maxamuud oo hub hadda la soo degay, oo ma arkaysa macnihii Masar caawa hadduu degaya hubka, ma arkaysa dekadda magaalada Muqdisho ka degaya, baqaaro loo diyaariyey ayaana hubkaasi lagu daabulaya. Waay Xasan oo hub la soo degay, Xasan Sheekh Maxamuud oo haddana mucaaradkii weeraray, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Imaaraadka shalay ay keensadeen maantay diidan in ma arkaysa macnihii ay shirka berri ka dhacaya Imaaraatul Carab macnihii uu ka qayb noqdo, maxaa la filan karaa? Marka mucaaradka waxaan sugi doonaa Imaaraadka oo lacag kusoo shuba. Haddaba shalay Qatar iyo Turkiyuu diidanaa Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajuu diidanaa, laakiin Farmaajo oo jooga Qatar ayuu tuugayaa. Wuxuu leeyahay amiirka macnihii Qadarow, shirka ka dhacaya Imaaraadka aan kasoo tuugsadee igu caawi. Marka intee in la eg ayaan tuugsanaynaa? Intee in la eg madaxweyneheenni haddii tuugsi macnihi meel walba inaan tuugsadaan rabaa, ha la ii ogolaado shir walba hadduu leeyahay, isagoo lacaga xambaarsanna lagu qabanayo, ma arkaysa Ingiriiska leh oo Jabuuti leh, lacagihii meel walba lagu xanibay, oo ma arkaysa macnihii Nigeria 700 oo mil, Africa ninka ugu lacagta badan kow ayuu noqon rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Daarihii wuu xaraashay, dumarkii halla kufsaduu yidhi, hooyooyinka wixii ka dhacay hadaayaan idinla wadaagay. Gabdho waxa weeye qaar waa la garaacay, qaar xabsiyadaa la geliyey, qaar macnihii way carareen, qaarna waxaa weeye sidii sagaashameeyadii kufsigii cawaannimada ayaa macnihii lagu sameeyey, waa la kufsaday. Batuulo Gaballe oo afka furanaysa waad aragteen, oo weliba gabar xatii Abgaal ah. Marka Xasan Sheekh Maxamuud bartaasuu macnihii ka soo degtay. Caawa hubbaa u degaaya Xasan Sheekh Maxamuud, Masaarida ayuu ka keensaday hubkaasi, wuxuuna ugu talagalay inuu madaxa ka garaaco mucaaradka iyo cid walboo kasoo horjeeda. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Marka waxaan sugnaaba waa Xamar oo mar dambe haddana la isku burbursado, haddii ma arkaysa macnihii Ilaahay maslaxad deg dega aanu keenin. Sheekadu waa hadhahadha. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxaad nagala socotaan warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaadna loo yaqaano Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sana sabaynaya Geeska Afrika. Ciro khudbadiisaan sugaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka masayray Siciid Cabdulaahi Deni markii buurihii Galgala dadkii kusoo dhaawacmay, ma arkaysa, uu isku sawiray, Xasan isaguna macnihii cisbitaalka xalay uu isgeeyey masayrkaasi yacnii. Haddana waxaan sugi doonnaa Cabdiraxmaan Ciro oo khudbadaynaya oo Xasan Sheekh Maxamuud shirkii loo diiday Imaaraadka, 30 madaxweyne meel ay isugu imaanayaan, Xasan oo haddana ma arkaysa macnihii yacni meelo kale intuu aaday khudbad jeedinayaan sugi doonaa biidni Illahi baari. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, soo bariyaan idin leenahay, habeen wanaagsan baan idin leenahay meel walbood adduunyada ka joogtaan.
Guulaysta oo liibaana. Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasuu ka buskiciyey. We can leave that one. Finish.
Finish.
Can we go?
Yeah.
Okay. Insha Allahu tacaala, dardaarankeena waxaa weeye isha aan ku hayno magaalada Muqdisho, xaaladeedu ma degana. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu weerar ku qaaday mucaaradkii Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo Daahir Amiin Jeesow. Jeesow cawada waxba ma reebanba. Xasan Sheekh Maxamuud aad buu u caayay. Jaajarkaasi ii soo saar, labada jaajar. Macnihii Daahir Amiin Jeesow, no, this we live. Daahir Amiin Jeesow waxba ma reeban. Close the door. Waxba ma reebanin caawa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud aad buu u caayay, aad iyo aad buu u caayay. Wuxuu yidhi, yes, kan intaan kaga tegaynaa. Can you take out this one? Hadda ma fahmaysaa? Daahir Amiin Jeesow waxba uma reebanin Xasan Sheekh Maxamuud sidaan ognahay caawa. Beenlow baa tahay, yidhi, kadaa'iblow baa tahay, diin aan lahayn, kitaabkii ayaad ku joogjoogsatay buu yidhi. Kitaabka ninka ku joogjoogsaday baa tahay. Marka khudbaddaasina kolley waa dhegaysateen, waan idinla wadaagi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaal, daawadayaal, laakiin hub baa degay caawa mucaaradka iyo wait, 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 wait. You have to turn off the light. Mucaaradka iyo waxaa weeye, ma arkayse? Yes, mucaaradka iyo maamul goboleedyada cawada waxaa weeye hub baa loola yimaaday. Wixii nool waan arki doonnaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud madaxyo badan oo qoyan ayuu doonayaa inuu qallajiyo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, hubkana wiilkiisuu gacanta ka saaray, hubkana wiilkiisuu gacanta ka saaray. Sheekadu waa hadha hadha. Qof waa inuu raaca sooman gaariga. Rasta, you are coming with? Yes, okay. Dhegaystayaal, wax yar u kaadiya. This is closed. What are you doing? Yes, you have to close very well. Ah, yes, that's right. Are you going to this car? Okay, I take motor. Two. Two. Yes. Rukuraso. 700. Seven. No, seven. Seven. If not seven, you can go. Seven. No. You know, Kibagabaga, Kimbutu, down Rukuraso, Rukuraso. No, Rukuraso. Yes. But you have to follow me. After you, I go. Okay, good. Dhegaystayaal, raalli ahaada. Sheekadu waa hadha hadha. Can you catch like this? Yes. Ah. Markasi kastoy ahaataba, ma arkaysa walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye ciidamuu la yimaaday, wuu la yimaaday, wuxuu leeyahay dadaan laynayaa. Markaan kitaabadiisuu la soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhegaystayaal, daawadayaal, dagaal baa la sugayaa, dagaal. Hub culusaa yimaad, hub culus. Tiradiisa waan idiin sheegi doonaa maalmaha soo socda, insha Allah, ama next marka aan macni tirada hubkaasi gacanta aan ku dhigno waan idinla wadaagi doonaa. Laakiin hub culusaa yimaada, hub culus. Waa hadhahadha, xaaladda meel culus bay ka degatay. Marka haddee Lafta Gareenna waraan ka hayaa, Aadan Madoobena waraan ka hayaa, laakiin wararkaasi tiraan idinka soo doonaa, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa jiro waa hadhahadhaalaynayna, ma garanaysa, waa hadhahadhaalaynaysa. Meel culus bay ka degatay, meel culus.
Haddee Xamar mar kale xoogaha baaruudda inay ka qaraxdo si ka kulul sidii Farmaajo waa la filan karaa hadda, ma garata? Hadda wuxuu leeyahay Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dadkaas la soo xiruu leeyahay, ma garata? Cod ma jira miya? Cod ma jiri kara sababtay tahay waa socdaa, waxaan ku socdaa, ma arkayseen? Yaa waa fahmaysaa sooma? Iska fahma dee, waa hadhaan